Bismi illahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Cumar Inshaar. Saacaddu hadda waxay tilmaamaysaa 11-kii iyo 40 daqiiqo. Waa maalin Axad ah, 19-ka bisha Abriil. Maalin wanaagsan, yaa ahlan wasahlan. Shayga ugu mudan, ugu yaraan sidaan aaminsanahay in aan ku baraarugsannahay, ama aan dhaho xaqiiqada ugu mudan in aan ku baraarugsannahay, kelmadda in aan ku baraarugsannahay si fiican ugu xasuuso, sababta waa muhiim. Waa qof markaan la tashanayno ama qof markuu naseexana siinayo ama qof markaan u soo bandhigno arrinna haysto, kadibna ra'yi uuna siinayo, tashi aan ka rabno, ra'yigaas uu nala wadaagi doono, waa shayga ugu mudan inaad ku baraarugsan tahay. Ee waa ra'yiga uu ku siin doono wuxuu ku dhisan yahay isha asaga uu ku fiirinayo iyo macluumada uu ka hayo arrinkaas uu ka hadlayo ama shaygaas aad u soo bandhigtay. Micnaha waa markaan ka hadlayna arrinka la tashiga, qof inaad la taliso, qof inaad naseexo siiso, iyo adiga ka shakhsiyan qof inaad u soo bandhigato umuurahaada. Waxaad ogaataa qofkaas ra'yiga uu ku siin doono, micnaha naseexada uu ku siin doono, in ay tahay 95% macluumada uu ka hayo. Macnaha ra'yigiisa 95% wuxuu ku dhisnaan doonaa macluumada uu ka hayo, taasoo ah adiga haddii uu ku yaqaano, shaygaas aad kala tashanaysana uu si fiican u yaqaano, in ay macquul tahay ra'yi fiican inuu ku siiyo. Laakiin haddii adiga uunu ku aqoonin, mowduucaas aad kala hadlaysana uuna aqoonin, ilaahu muu ahaado qofka ugu xikmadda, ugu caqliga badan, ugu aqoonta badan caalamka, lama tashan karaysid, lagulamana talinayo inaad la tashato. Cajiib. Fii suurati Nisaa Ilaahay wuxuu leeyahay, oo aan daliil oga soo qaadan karna mawduucan aan maanta ka hadlayna, dhab ahaantina aan fahmi karna, aanan arkayno. Ilahay wuxuu leeyahay, lacalla laba isqabo haddii xaaladdu ay adkaato, ay murmaan oo arrinku meel xun uu gaaro, laakiin la rabo in la hagaajiyo, micnaha la dhexdhexaadiyo, ma una dhihin u bandhiga shiiqa ugu caqliga badan, ma una dhihin aclamu ahli alard, mandiqadaas qofka ugu cilmiga badan, ma una dhihin sultaanka ama cidda meeshaas ka talisa u soo bandhiga, ama boolis geeya, ma una dhihin booliska u wac, ma una dhihin. Wuxuu yidhi xakaman min ahli wa xakaman min ahliha. Macnaha Ilahi wuxuuna leeyahay wiilkiina xaqiiqadiisa waxa uu yahay, dabeecadiisa, qaabka u dhaqmo, muu quuriya mase ma quuriya, habeenkii markuu cunaya afka miyuu kala taagaa? Dabcan kaftama. Yani waxaa la jeedaa macluumada asaga ku aadan ehelkiisa unbaa yaqaan, kadibna naseexo ayay ka bixin karaan, xal ayay keeni karaan. Sidoo kale gabadhan waxa ay tahay xaqiiqadeeda ehelkeeda cid aan ahaynoo og ma lahan. Walidaalika haddii aad rabtaan xaaladdaas inaan xalinno, waxaan u baahannahay laba dhinac oo macluumo fiican ka hayo xaaladdaas si aan u xallinno. Sidaas darteed waxay dhahaan lacalla haddii aad qof la tashanayso, si micnaha waa shay xitaa wallah haddii aad qoranayso oo aad ku soconayso, saddex qodob oo waxaa jiro la isku raacay 100%na dhab ah. Haddii aad qof arrinkaada usoo bandhiganayso, haddii aad qof la tashanayso, saddexdan shay ee aan kula wadaagayo haddii uu ka baxsan yahay, yani waqtigumaad iska luminaysaa, naftaada unbaadna ku ciyaaraysaa, waadna israqiisinaysaa. Qof aanan shaqo ku lahayn umuurahaada ayaadna arrimahaada gaarka usoo bandhigaysaa. Qofkaas aad la tashanayso waxaa lagu taliyaa adiga ka shakhsiyan inuu ku yaqaano. Maxamuud, Xareed, Fatxiyo, Sahra, Heblaayo, Faatuma, Aamina, macnaha shakhsi ahaan inuu ku yaqaano iyo shaygaas aad kala tashanaysa inuu yaqaano, shaygaas adiga aad kala tashanayso inuu yaqaano, macluumo uu ka hayo. Yani waa arrinka la tashiga. Fiiriya, wax kale kama hadlayna, arrinka la tashiga, arrinka la tashiga inuu ku yaqaano adiga, xaaladadaas ku haysatana uu si fiican u yaqaano, iyo in uu yahay qof xikmad leh.
Oo aan ahayn ay qof meel ka qaylinaya, micnaha aadan dhihin ila tali. Shakhsi ahaan haddii aan idin dhaha ka waran, wallaahi alcadiim waan murugoodaa, waan murugoodaa. Micnaha yaanan dhihin yani xumaan ayaan yara daray, micnaha xaalad yaa ka nixitaan oo kale. Qof markuu ii soo bandhigo xaalad qoyskooda ama xaalad uu soo maray ama xaalad haysato, qof aadan aqoonin, adigana aanan ku aqoonin, adigana xaaladiisa wax macluumaad aadan ka haynin, waana midda anigoonan ahayn aslan, xitaa aanan lastu ahlan sida la dhaho, micnaha aanan awoodinba, cilmigeedana aanan lahayn in aan la taliyo ama aan kula taliyo arrinka. Micnaha la talinta ay markii micnaha markii laga soo tago, ani aslan waxyaabaha ugu necbahay micnaha markaan mawduuc ka hadlaya sidaan oo kale, micnaha mawduuc caam ah haddii aan doorto ka hadlaayo, soo diyaariyo ama yani khibradda aniga aan ka haysto ku dhisan haa, laakiin qof aadan aqoonin oo meel hebel ku nool in aad la taliso. Sidaas darteed alxamdulillah ani muddo dheer ayaan ku baraarugsanaa. Waxaan u malaynaya qiyaastii 3 sano ama 4 sano ka hor ay ahayd, wallahi 4 sano, weliba kaba 5 sano ka hor ayay ahayd, ayaan YouTube-ka meesha community-ga waxaan kusoo qoray: fadlan haddii aad tashi rabto, ani email ha ii soo dirin, ani kuma aqaana, la taliyana ma ihi, hawshaydana ma ahan. Haddii aan idin dhaha ka hor, waxaan arka commentiya kule micnaha waad iskibrinaysaa, waad iskibrinaysaa. Waana midda aan ku leeyahay inta badan ra'yiga caamada shay yani la isku hadlayn kara ma aha. Micnaha waxaa tiri ani kuma aqaano, kulama talin karo, waad iskibrinaysaa. Haddaba middaas waa middaas. Maxaad u malaynaysaa maanta marka umuurahaada aad u soo bandhigato qof baraha bulshada, qof aadan aqoonin, qof aanan micnaha wax macluumaad ka haysanin? Micnaha markii lagu leeyahay qofkan waa la taliye, waa mustashaar, waa hebel, waa midkan, waa sidan, in xaaladaas xitaa haddii uu dal yahay, maxaad u malaynaysaa maanta? Matalan tusaale ahaan, qof markuu Soomaaliya way ka jirtaa, nin shisheeye markii la taliye laga dhigto, Ingiriis, hebel la taliye umuuraha la dal, thaqaafadiisa, dhaqankiisa, xaaladiisa wax uu ka yaqaano aysan jirin, macnaha un qayb ka mida waqti lumigaas lumintan. Waa arrinka sida macnaha ciidamada shisheeye oo kale, xitaa wax ay ka haystaan dalkaas, wax ay ka yaqaanaan ma lahan, umuurihiisa, macluumaadkiisa sida uu yahay ma yaqaanaan. Kadibna 19 sano wax isbedelaya aysan jirin. Aslan waxayba u imaadeen in adiga ku bahdilaan, sababtoo muslimiin ma aha, maxaa naa galay annaga? Marka midaas waa midaas, waa shayga ugu mudan, wallahi alcadiim waa shayga ugu mudan. Yani waxaa ula jeedaa inaad ku baraarugsan tahay, bal xitaa markii laga soo tago umuurahaas shakhsiga ah, umuuro siyaasadeed. Maanta Aljaziira markay keenta nin ka hadlayo Hormus, haddii uu yahay khaliiji, isha uu ku fiirinayo, falsafada uu ku cabirayo, kelmadaha uu adeegsanaanayo way ka duwanaan doontaa isla ninka Iiraaniga meesha fadhiyo. Sida hadda maalan Axmed Sidqiyaan miyuu mase Axmed Axmediyaan, Cali Axmediyaan, mase Sayid Axmediyaan, yar Iiraani oo ilaa heer yani hadalhayn noqday maalmihi yar ee lasoo dhaafay. Qof walba wuxuu ku fiirinaya asaga falsafada uu aaminsan yahay, caqiidada uu aaminsan yahay iyo macluumaadka uu ka haysto Hormus. Haddii uu yahay Carab waa Alkhaliij Alcarabi, haddii uu yahay Iiraanina waa Alkhaliij Alfarisi. Waa isla halkaas biyo, Persian Gulf iyo Arabian Gulf baa la kala leeyahay. Sidaas darteed ma jiro micnaha maalan khabiir hadda arrimo sidaas ka hadlaya dhexdhexaad ma jiro, saxaafi dhexdhexaad ma jiro, wariye dhexdhexaad ma jiro. Cid qof walba si walba uu isu ilaaliyo ama si walba uu isugu muujiyo inuu dhexdhexaad yahay, asaga wuxuu aaminsan yahay iyo macluumaadku ka haystay isha uu ku fiirinaya unbuu soo bandhigaya. Waxaana kaa yaraanaya micnaha wejigabax in aad dareento dad markaad la tacaamulaysa, inaad dhahdo kale, Allah, sidaasaan u malaynaya, waa maxay siduu noqday? Maxaad ka sugaysa? Yani qofkan wuxuu aaminsan yahay uu cabiraya iyo wuxuu arka asaga. Yani anna hadda markaan ka hadlayna maalan ciidamada shisheeye kale, ani micnaha qof Soomaali muslima, Soomaali halkaan ku taala, waddamadaas loolan ayaa nagala dhexeeyo. Taariikhdii 700 oo sano lix markaad gadaal u fiiriso, Sayid Axmed Gurey, dagaaladii, macluumaadkaas oo la isku daray ka qof muslima inay kaa diin duwan yihiin ayaa keenay macnaha mowqifkaas inaad qaadato. Arrinku maaha wax kale, waa micnaha inaad mowqifkaas qaadato. Sida maanta haddii ciidamo Bakistaan ama Sacuudi aad geyso Roma iyo London, ay u diidayaan shacabkooda, sababta waxay ku leeyihin adinka micnaha isku diin ma nihin, wax iska kaana galay ma lahan. Midig, bidi, xag jir, liberaali, waxuu ahaadaba, wallaahi inuusan jirin insaan galbeed ah Aqbalaya ciidamo Sacuudiga ama Bakistan ama ka socda in la geeyo Roma iyo Berliin. Sababta waxay ku leeyihin, maxaa iska kaana galeen adinka? Micnaha arrinku waa sidaas oo kale. Dad micnaha thaqaafa iyo taariikhi aqoon aanan lahayn oo iska yani keliya un shilinkaas un fiirinaya xaaraanta markii laga soo tago. Micnaha caalamka o dhan waa sidaas. Caalamka ma jirto dowlad dowlad kale ku dhex jirto. Ma jirto wax la yidhahdo ciidan nabad ilaalin caalamka. Bush unbaan markii ugu horreysay ka maqana dabcan, yani waxaan ula jeedaa xoojiyey aduu sanadadii u dambeeyey, 25-ka sano u dambeeyey. Marka waa midaas. Bal xitaa hadda maanta culimada waxyaabaha ugu yaabka badan xoogaa waxaa ka mid ah culimada qaar iyadoo la fiirinaya kada ahaan, yani xitaa wax kale maan, kada ahaan rag waaweyn oo toddobaatameeye ama lixdameeyada dhaafay oo ama Carab ha ahaadeen ama Soomaali ha ahaadeen, oo macluumaad badan, waxyaabo badan aanan macluumaadka ka haysanin, 8:30 habeenimo seexdo, yaa laga yaaba micnaha in shay wax macluumaad uuna ka haysanin oo ama ra'yi ka bixiyo kale, kadibna yani shay aad ka naxaysa noqonayo adiga ka qofkaas ka yani. Marka arrinka la talinta, arrinka sidaas inaad macluumo fiican ka haysato waa mid muhiim ah, maadaama arrinka ra'yi aad gudbinayso uuna ahayn qof muqaamaro samaynaya ama yani sidaan marka hadalno kale waddan aad aadayso kale, si ayna sababtoo adi shay ku khuseeya keliya, si macluumaadka badan aadan ugu ilin. Intaliq, tawakal, faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Amaa ra'yigan qof markaad ra'yi siinayso, naseexa aad siinayso, xakaman min ahli wa xakaman min ahliha ayaa kugu filan. Maanta dadka xakaman min ahli wa xakaman ma yani maanta talow dadka boqolkiiba intay leegyihiin xaaladaasoo kale markay qabsato eheladooda la tashado, micnaha xaaska aad qabta ehelkooda, ninka adeeg ku qaba ehelkooda, mase saaxiibtaa iyo heblaayo, gabar aanan ku aqoonin, qof aadan macluumaad ka hayn baad usoo bandhigtaa. Kadibna aan arkayna maanta waqtiga ugu furiinka badan. Intaasaan jeclaysa inaan idinla wadaago. Ra'yigu ahaa Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum